Xildhibaan Khadar Guun oo aanu maanta ku soo dhoweynayno Hargeysa International Airport, isaga oo caafimaad qaba, isaga iyo xaaskiisii iyo ehelkiisii. Waxaanaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in uu nabadqab ku yimi ardil waddan. Waxa aan doonayaa halkan inaan hoosta ka xariiqo sida uu sheegay xogayaha guud ee xisbiga Waddani, in maanta halkii aynu ka ahayn innagu meel lagu daydo, in inagii inaloo yimi si aynu ugu dayanno. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas buu Ilaahay yidhi. Ilaahayna wuxu uhi: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waxaynu isu beddelay inaynu noqonno daciif, waxaynu isu beddelay in aynu innagu isu urro, waxaynu isu beddelay in midkeenba midka kale suunka hoostiisa ka feedho. Waxaanay taasi daliil u tahay in uu lumay oo uu ambaday amba simbiraxdayba hoggaankii iyo hagistii dalku. Shayga ugu wanaagsan ee dib inoo soo celinayaana waxa weeyaan horta inaynu Ilaahay toobad keenno, caqligii dib u soo celinno, dadnimadii dib u soo celinno. Waa xalka Somaliland ay maanta u baahan tahay in aynu doorasho madaxtooyo aynu qabanno. Waayo dil ammaana, ammaanada maanta hor taalla komishinkuna waa taa. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ammaanadaa dib ugu soo celiya ummadda si ummaddu ay uga baxdo diiqan iyo maciishatan danka noloshan adag ee baqashada leh, ee gaajada leh, ee xanuunka leh, ee nicista leh. Taasaynu ku meel gaadhaynaa. Xildhibaanka qaaliga ah Khadar Guun oo ku suntan kelmadda macnaheedu uu yahay raganimo, dadnimo, aqoon-yahanimo, waxaan ku leeyahay in adeer, waxaan ku leeyahay saaxiib, welcome home. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.